Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Beled Xaawo oo dagaal qaraar uu ka socdo, hoobiyaal magaalada ku soo dhacaya oo dad ay ku geeriyoodeen, kuwo kale ay ku dhaawacmeen, iyo xaaladda oo faraha kasii baxaysa, dagaalka oo aag cusub inuu kusii fidayo la sheegayo. Cabdirashiid Janan oo hogaaminaya ciidan ka mid ah ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugan ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu sheegay in Al-Shabaab iyo Jubbaland oo wada socda ay soo weerareen ciidamada dowladda ayna iska difaacayaan.
Horta dadku meesha ka hadlayo ama shaqadan qabanayo dad ay ka go'aan lama aha, waa dad uu soo amrayo nin eedeysana ah, eedeysana Axmed Maxamed Islaan baa soo amrayo oo doonaya deegaankan dadkiisa inuu isku laayo, hantidiisa inuu burburiyo, guryihiisa inuu gubaan, wiilashooda inay isku dhammaadaan. Dadka uu soo amrayo marka dad ay go'aan qaadan karo waxaan suurtagal ma aha dhaha karo waa noqon waayeen. Dabcan shakhsiyaad waa jiraan arrintaas iyada ah intay arkeen oo inay.
Wararka khasaaraha la xiriira ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale xaalka magaalada ayaa xilligan aan kula hadlaya sidaan ah. Sidoo kale waxaan barnaamijkan ku eegaynaa dagaal ayaa ka socda Sabiid iyo Caanoole, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayuu u dhexeeyaa. Ciidamada dowladda waxay rabeen in Bariire ay qabsadaan, laakiin Al-Shabaab ayaa Sabiid iyo Caanoole soo weeraray. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa lasoo sheegaya. Sidoo kale xaalka halkaas markaanu eegno, waa Jimco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xaalad cakiran ayaa xilligan muuqaalkan aan duubayo waxa ay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeeyey xiisad xooggan ay ka taagnayd kadib markii ciidan ka tirsan xoogga dalka oo halkaasi joogay iyo kuwa Jubbaland ay isku dhaceen xilli halkaas uu ka degay taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee heer federaal ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan. Islamarkaana ciidamada dowladda ayaa isaga baxay saldhiggii degmada iyo xaruntii immigrationka, waxayna isugu tageen xerada UK oo ku taalla xaafadda Waaberi ee degmada Beled Xaawo. Dad goobjoogayaala ayaa warbaahinta Xidigaha Tube waxay u xaqiijiyeen in daryanka madaafiicda la isweydaarsanayo saameyn xooggan magaalada uu ku yeeshay, inkastoo magaaladan intii ugu badneyd shacabkii ay isaga barakaceen oo naftooda ay la baqeen. Sida wararku ay intaasi ku darayaan, waxaa la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidankeeda ay ku eedeynayaan dhinaca Jubbaland inay soo weerareen, islamarkaana iyagu ay iska caabinayaan. Ciidamada Jubbalandna ay isku dayeen inay gudaha u galaan oo ay la wareegaan xeradan UK ee ku taalla degmada Waaberi. Xerada UK waxaa ku jira dhowr boqol oo askari oo ka tirsan ciidan u badan Haramcad, Gorgor qayb ay ka yihiin iyo kuwo nabad sugid ah oo hubaysan. Ciidamadan ayaana tacdiyo badan la kulmay kadib markii laga jaray biyihii iyo weliba korontadii. Sidoo kale daawadayaal, waxaa lasoo xaqiijiyey in wiilkan aad arkaysaan uu ka mid yahay dadka ku geeriyooday hoobiyaal hadda ku dhacaya qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo. Wiilkan ayaa ka mid ahaa dadka farakutiriska ah ee guryahooda ku haray, islamarkaana ilaashanayay. Gurigiisa ayaana madfac uu ugu tegay. Waxa ay Jubbaland ku eedeysay in uu amray Cabdirashiid Janan in madaafiic lagu garaaco degmada Beled Xaawo ee gobolka, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay arrintaas inay tahay mid muujinaysa in Janan uusan wax dan ah ka lahayn guud ahaanba dadka deegaanka. Warbaahinta Jubbaland xilligan waxa ay baahinayaan in eedaysano oo ay ku tilmaamayaan madaxweynihii jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maleeshiya oo ay ku tilmaamayaan ciidanka xoogga dalka ay markaasi ay yihiin kuwo weerar ku soo qaaday ciidamada Jubbaland oo ammaanka sugayey, ciidanka Jubbalandna ay bilaabeen inay iska caabiyaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda ayaa ah mid aad u cakiran, duqaymo iyo dagaallo ayaana xilligan ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca si rasmiya looma ogaan karo. Isgaarsiinta deegaanka gelinkii hore ee maanta way soo laabatay, laakiin marna way tegaysaa marna way imaanaysaa ayaa la leeyahay. Jubbaland ayaa mar daminaysa, marna dowladda Soomaaliya inay daarayso ayaa micnaheedu ay tahay. Cabdirashiid Janan waraysi ayuu bixiyey, wuxuuna ku sheegay daawadayaal in uu rabo inuu caddeeyo in Al-Shabaab iyo Jubbaland ay soo weerareen ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Xerada UK ee ku taalla xaafadda Waaberi ee degmada Beled Xaawo, wuxuuna sheegay in ay iska caabinayaan islamarkaana iyagu ay u turayaan dadka deegaanka weli, laakiin Jubbaland ay rabto in qalalaasi ay sii samayso. Wuxuuna ku eedeeyey Axmed Madoobe oo uu ku tilmaamay eedeysane dowladda Soomaaliya ay baadigoobayso inuu yahay shakhsi ka dambeeya weerarkan, gacan bir ahna in lagu soo qaban doono uu ku hanjabayo. Cabdirashiid Janan oo waraysi siiyey telefishinka Universal ayaa wuxuu ku dheeraaday dagaalka iyo qaabka uu socdo iyo weliba sida ay uga go'an tahay haddii ay yihiin ciidanka xoogga dalka iyo saraakiishooda in gacanta lagu dhigo degmada Beled Xaawo, Jubbaland iyo Al-Shabaabna uu sheegay in laga saari doono oo halkan ay noqon doonto meel ay ka arrimiso dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay horey inuu ugu dhaawacmay qaranka isagoo u shaqaynaya oo meelo badan oo ka mid ah gobolkan la xoreeyey uu qayb ka ahaa, islamarkaana hadda uu rabo in mar kale la xoreeyo deegaanadan. Wuxuu sheegay in odayaal ay isku dayeen xiisadan inay qaboojiyaan, inay ku guuldaraysteen, dadka deegaanka inay soo kala dhex galeen oo lagu guuldaraystay in Axmed Madoobe ciidankiisa halkan uu kala baxo, sida uu hadalka u dhigay, dagaalkana hadda uu yahay mid socda.
Waa mahadsantahay walaalkay, adiga dhammaan saxaafadii adiga waan salaamayaa. Beled Xaawo maanta xera ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay degan yihiin oo dadku ay u yaqaanaan deegaanka UK ayaa waxaa soo weeraray niman nidaam nabadiid ah oo dowladiid ah oo dabcan gacmo badanna ay ku jiraan, gacan Shabaab iyo gacan kaleba ay ku jiraan. Marka waana xeradaas soo weerareen, waana iska caabiyey oo hadda xeradii iyo ciidankii joogay wax hadda khasaaro oo jiraan ma jiraan, meel ma laha.
Waa gartay. Xerada guud ahaan ma ciidanka ee dowladda Soomaaliya ayaa joogay mise kuwa Jubbalandna qayb bay ka joogeen?
Sababta walaal, ciidan Jubbaland oo ani aan ogahay oo hadda meeshaan joogay dee ma jiro, waxuu magac marka laga soo tago ka hadlaayo, laakiin ciidamo dad siyaasiyiin ay diyaariyeen oo deegaankan in carqalatoontooda iyo dhibaatadooda looga shaqeeyay ahayd. Balaxa waxa waaye magaalo aad u xasilooneed waayahan dambo, walow ciidamo kala firaaray oo shacabka caqabad ku haya ay jireen. Horumar waxaa ka socday dhismo jidad oo maxaan ku idhahdaye laamiyaal ah, waxaa ka socday eelbooro. Dad marka waxaas ka xun oo Balaxa horumarkeeda iyo barnaamijkeeda ka xun baa arrintaas ka shaqaynayo. Biidni illahi tacaalana kuma guuleysanayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Gedo, gaar ahaan kuwa reer Buuraxaawana. Arrintaas way arkaan, way gacmahooda ola tegi doonaan iyo afkooda cidda hawshaas ka shaqaynayso.
Hadda oo aad ila hadlayso, dagaalka socda ma waxa uu ka socdaa xere UK oo keliya mise goobo kale oo magaalada iyo daafeeda oo ka socdaa jira?
May walaal, dagaalka wuxuu ka socdaa xerada. Dee annagu waa nala soo wareernay ciidankan inaan shacabka Soomaaliyeed dhib ka ilaalinay, qorshahan uu ahaa. Dagaal ma qaadin ciidankan, waa lagu soo qaaday. Marka ciidankaa lasoo weeraray, ciidankan waa isdifaacayaan.
Waan waan baa socotay maalmihii lasoo dhaafay, odayaal dhaqan iyo mas'uuliyiin baad qaybtood la kulantay adigu. Xaggee ku dambeysay waanwaantii iyo wadahadalladii socday?
Walaal, waa maxsan tahay. Horta dadku meesha ka hadlayo ama shaqadan qabanayo dad ay ka go'aan lama aha, waa dad uu soo amrahayo nin eedeysana ah, eedeysana Axmed Maxamed Islaan baa soo amrayo oo doonaya deegaankan dadkiisa inuu isku laayo, hantidiisa inuu burburiyo, guryihiisa inuu gubaan, wiilashooda inay isku dhammaadaan. Dadka uu soo amrahayo marka dad ay ku go'aan qaadan karo waxaan suurtagal ma aha dhaha karo waa noqon waayeen. Dabcan shakhsiyaad waa jiraan arrintaas iyada ah intay arkeen oo inay qaldan tahay fahmeen, hadda hawshaan ka madaxa bannaan, dowladdana aan la joogin, dagaalkana aan kula jirin.
Dadka qaar waxay leeyihiin taliya Cabdirashiid Janan in uu meesha tago waxay sii cakirmaysaa xaaladda iyo dagaalka ayaa sii kordhaya. Xal aan ahayn inaad meesha tagto oo waanwaan kale la galo ma la waaye ka hor intaada meesha tegin?
Walaal, waa mahadsantahay. Horta aniga Cabdirashiid Janan dadka Soomaaliyeed kala deegaan waaye. Cabdirashiid Janan horta meesha jooga waa deegaankiisii. Degmadan Beled Xaawana Shabaab baan ka qabtay 2011-ka bishii saddexaad. Dagaal adag oo kharaar uuna dhex maray, xataa qaar mas'uuliyiin oo hadda dowladda Soomaaliya ka tirsan ee dagaalkaas qayb ka ahaayeen. Kadib waxaan qabtay degmada Luuq, waxaan qabtay degmada Garbaharey, waxaan qabanay anoo biro ku boodboodahay ciidankeeda aruurinahay degmada Baardheere. Intaasna shacabka oo weliba mar aan shil galay ay ogaayeen shacabka reer Gedo iyo ciidamada jooga intaba.
Dhinaca kale, Garbaharey markii aan qabanay kadib, dhaawacii Garbaharey anoo wado ayaan aniga nafteeda le dhaawacay nin oday, Allah u naxariistay, culimo ahaa, aaqil ahaa, waxgarad ahaa, xikmad badnaa, Sheekh Xasan Qoryoole aftigayna uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka Beled Xaawo Cabdirashiid Janan cid horta ka celin karto eedaysane Axmed Maxamed Islaam oo joogo Kismaayo, Cabdirashiid Gedo kama celin karo, Beled Xaawona kama celin karo, kulama dagaalami karo. Marka arrintaas waa arrin iska dhalanteed iyo qusacbilaad ah, waa arrin aan ku tilmaami karo dee dad wax garad wax aan wax magarata ah hadalkood ah. Marka dee waxaan isleeyahay Beled Xaawo markii aan shabaabka ka xorin kula diriraynay, eedaysanuhu wuxuu ka mid ahaa, saasuu ka mid ahaayo, isagoo weliba intii xildhibaan lagu soo sharfay la siiyey xildhibaannimadii ooga macaanaatay argagixisanimada ayuu wuxuu joogay magaalada Kismaayo oo uu la joogay argagixisadii kale, walow markii dambe ay markii uu ka waayay wixii uu rabay iyo ay inay wax qaybsadaan ayay isku dhaceen, saan wada ogeyn. Marka caqiidadiisi iyo aragtida ayada ahayd buuna qabaa ilaa hadda. Taas way mid uu dowladnimada Soomaaliyeed markasta kula dirirahayo, Sheekh Shariif kula diriray, Xasan Sheekh Maxamuud uu kula diray, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kula diray, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dowladnimada. Waa nin dee asaga iyo tiimka kale oo hadda banaanka joogo laga yaaba inay caqiide iyo aqli dhow yihiin tiimka banaanka joogo. Marka waa mahadsan tahay.
Waayahay, ugu dambayntii dhanka Jubbaland waxay leeyihiin magaaladu Cabdirashiid intuusan imaan ka hor nabad bay ahayd, qalalaasaha iyo dagaalkuna imaashihiisay ka bilowdeen. Maxaad uga jawaabaysaa?
Walaale, magaaladu nabad ma ahayn. Magaaladu ciidamada kala dugnaa muddo 8 bilood ah. Maalin kasta odayaal iyo gurmud waxaa ku dhex jiray ergo, waad ogeedeen, iyo culamaa udiin kala dhex socotay. Marka 8 bilood bay arrintaas taagneed. Oo una arrinta ayada ah oo markhaati laga yahay oo intaas odayaashu ay miidiyaha ka hadlayeen iyo culamaa udiinka iyo waxgaradka dadka ee reer Gedo, gaar ahaan reer Beled Xaawo. Marka waxaas wax qiyaali ah wey, wax jira maaha.
Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee maamulka Jubbaland, saddexda gobol ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, iyo madaxa xasilinta ee gobolka Gedo oo si gaar ahaaneed dowladda Soomaaliya uu ugu qaabilsan yahay ayuu ahaa. Waraysigaasna wuxuu eedeymo u jeedinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wuxuu eedeymo u jeedinayaa maamulka Jubbaland, wuxuu eedeymo u jeedinayaa maamulka Jubbaland, dowladda Soomaaliya ayuu difaacayaa. Cabdirashiid Janan dabcan wuxuu sheegayaa inuu usoo halgamay gobolka Gedo, Gadana uu isagu kasoo jeedo oo deegaankiisa uu joogo, cid ku qabsan kartana hab yaraate aysan jirin. Hadda warar ay baahinayaan taageerayaasha madaxweyne Axmed Madoobe iyo dowladdiisa Jubbaland waxay leeyihiin waa la qabtay Cabdirashiid Janan, waa la dhaawacay, ciidamada dowladda maxaabiisa laga qabtay, laakiin ilaa iyo hadda wax caddayn ah oo lasoo bandhigay oo arrintaas ku saabsan ma hayno. Xaaladda dagaalkana waa mid aad iyo aad u culus oo dagaalkii wuu cuslaaday, waxaana la isku adeegsanayaa hub aad u culculus. Ciidamada ay la dagaalamayaan ciidanka Jubbaland waa ciidan Gorgor iyo Haramcad isugu jira, waana qaar ka mida ciidamada sida gaar ahaaneed looga baqo marka la fiiriyo ciidamada ay dowladda federaalk Soomaaliya haysato. Waxaana la sheegayaa in xaaladda magaalada aad ay u cakiran tahay, dadkii farakutiriska ahaa ee guryaha ilaashanayay ee magaalada joogayna ee xaalkoodu iyaguna allow sahal uu yahay. Daawadayaal, sida muuqata dagaalkan waxaa laga cabsi qabaa in uu sii gaaro degmooyinka kale ee gobolka, sababtoo ah meelo badan oo ay wada joogaan ciidan ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa jira, oo Doolow ay ka mid tahay. Ciidan nabad sugida ayaa jooga iyo kuwa militariga Soomaaliya ka tirsan, sidoo kale kuwa Jubbaland ayaa jooga. Halkaas horey baa loogu dagaalamay. Baar Dheere ayay rabtaa Jubbaland inay sidoo kale la wareegto, Garbahaareyna waxay rabtaa inay la wareegto, iyadoo aan la garan karin sida xalka uu ku imaan karo.